Salaaman, waa idin salaama saaxiibayaal, jimco wanaagsan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala ow taleefanka iga ciiro wabarakaatu. Salaan noola idin salaama saaki aan dadka waaweynka waa dadka saan iska salaama. See tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Uwax maa isku dhiibaysiin? Qofka see tahay markaa dhahay, qofka muruq geli wariyaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Maxaa idin wadaa saake? Michael Olise iyo Julian Alvarez laba dhinac waay, waa labada target ee ugu waaweyn. Maxaa ugu waaweyn? Waa labada target ee ugu waaweyn ay ka leeyihiin Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid waay. Mid kastaba war gaara ka soo baxay. War sanadkan kubadda cagta way noo shidan tahay. War majaambahan daawanaa sanadka soo aadan leh mise intaan la gaarin seasonka waxaan ka fikirna labada ciyaartoo aad soo qaadanaysiin ee Alvarez iyo Olise. Midda kale, ninkii Olise ah Bayern Munich ku boodo, laba waroo iskhilaafsan idin wadaa, laakiin waa idin sheegaya. Ninkii ahaa Laporta ka hadlay Messi. Laporta wuxuu guul u saaday Spain. Xabi Alonso ka hadlay Messi, wuxuu guul u saaday Spain. Ibrahimovic oo qaab yaab la uga hadlay Messi. Sidoo kale Jude Bellingham oo taageerayaasha England fariin usoo gudbiyey. Intaa keliya miya? Maya. Arsenal iyo sidoo kale Rogers. Tottenham waa hoyga World Cup-ka waay. Mateo Kovacic oo ka tagi kara kooxda Manchester City. Vozinha oo ka hadlay finaalka. Sidoo kale Magio oo Messi wanaag u rajeeyey. Waxyaabo badan oo kubadda cagta ku saabsan leh. Messi, World Cup-ka, Ballon d'Or-ka, mar walbo ilo Ballon d'Or-ka qayb waa asaga waa ka dhigi doona haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale sida loo maleynaya sheekada markaa ma noqon doonto. Midda kalena saaxiibayaalow, waxaa idin tusi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, waqti isoo haro, Prime Taga Bella aa idin tusi doonaa, Prime Taga Bella aa idin tusi doonaa. Taa waay. Marka halkan aad soo gaartay muuqaalka like saaro, share gare, markaana lowina barteen YouTube markaa inaad subscribe badan mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno. Waayo markaan muuqaalka waxaan ku bilaabeynaa muuqaalka markaa runtii waxaan ku bilaabeynaa Ilaahay baa kuure waana kaaron yahay kooxda markaa Manchester City iyo sidoo kale Pep markaa runtii Guardiola. Sidoo kalena sabeelow, intaana Pep Guardiola ka hadlin iyo Manchester City, adiga yaa taageeraysaa World Cupkan finalkiisa? Xitaa haddii aad mucaar tahay, haddii lagu dhaho Messi iyo Yamal ha qaado koobka adduunka, yaa adiga door bidi xitaa haddaa mucaar tahay? Haddaa muxafi tahayna, yaa koobkaan la jeclaan? Ilaan qofbu qof uu la jeclaan lahaa moogta. Taageerasha Barca aniga iga dhaaf foodaas yaa iyo labada isku mid ah inay waxaas iga dhaaf. Aniga reality markaa runtii ka hadal. Sabeelow, ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu ka hadlay kooxda Manchester City. Wuxuu yidhi Manchester City waa koox si gaara qalbiga u taabanaysu yidhi. Waxaan mar booqan doonaa gurigooda mustaqbalka haddii Ilaahay yiraahdo, garoonka ayaan mustaqbalka booqan doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan nasto oo aan tababaro si degdeg ah u noqonin. Laakiin haddii koox kale ii timaado oo ii soo baahato oo si zaa'id igu soo baahato, arrinkaa waa ka fikiri doonaa, yidhi Pep. Xariif waay Pep. Bariiskiis carab muu isaga shubin, muu dhihin aniga automatically cid aan City ahayn ma qaban doono, ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga waan nasanayaa, haddii ay timaado kooxii oo rabto in aniga macallin u noqdo, waan ka fiirsan doonaa, waan ka fakiri doonaa, ayuu markaa runta uu leeyahay ninka ay leeyihin Pep Guardiola. Pep nin weyn waaye, footballkana markaa wax badan kasoo qabsaday. Sidoo kale Pep wuxuu ku daray kaftan, wuxuu dhahay saxaafadda 10 sano ayay aniga markaa runtii i dhaliili jireen, hadda waxaan rabaa inaan arko sidaad u dhaliilaysaan tababaro kasta cusub, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Pep Guardiola. Mateo Kovacic, warbixinta waxay leedahay Kovacic laguma dirin squadka kooxda Manchester City. Waxaa laga yaabaa inuu gabi ahaanba uu seasonkan kooxda uu ka tago. Inter Milan ayaa doonaysa inuu dib ugu soo celiyo horyaalka Serie A. Kooxo kalo badan oo England iyo Germany ahna ninkani way xiiseynayaan. Xabi Alonso wuxuu ka hadlay Andre Lionel Messi. Wuxuu yiri Messi waa ciyaartooy cajiiba, ciyaartooy cajiiba. Sidoo kale wuxuu u ciyaarayaa si fiican, weliba si qof walba uu filaya si ka fiican u dheelay. Yani Messi laacib waaye, sidii la filaya inuu Messi u dheelo si kasi fiican ayuu u dheelaya, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Xabi Alonso. Wuxuu yidhi Messi markuu bartamaha garoonka arko in uu xiran yahay, wuxuu isku dayay inuu garbaha u duulo, halka ayuu ka abuuraa gool iyo sidoo kale fursad cajiib, ayuu leeyahay Messi. Waxaan ku raaxaysanayna waqtigiisa kubadda cagta ah. Sidoo kale waxa uu soo kordhinaya ciyaar kastaba waa wax cajiib, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Xabi Alonso, ex macalinka hore Bayer Leverkusen, Real Madrid, haddana ah macalinka kooxda xoog weynta The Blues markaa Chelsea. Jude Bellingham wuxuu ka hadlay taageerayaasha markaa England. Wuxuu dhahay adinka waxaa tihiin taageerayaal cajiiba, waxaadna siisan wax wanaagsan leh. Sidoo kale kuwo badan ayaa lacagtooda ku bixiyey inay yimaadaan America si anaga inoo taageera. Aad aan ugu mahad celinaya kuwa midnimo iyo jecel ayaan aragnay. Ha joojino xitaa haddii tartanka annaga aan ka harna kadib, midnimadaas waa wax weyn. Sidoo kale wax weyn ayay na gaarsiin karaysaa, ayuu leeyahay. Waxaan doonaynaa inaan wax badan aan sameyno Oo ah markaa runtii idinka jeceshiin, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Jude Bellingham. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Xabi Alonso wuxuu ka hadlay markaa wixii ku jira maskaxdiisa. Wuxuu yidhi: "Maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa in Spain ay tahay kooxda ugu cadcad tartankan ku guuleysan karayso ama koobka adduunka qaadi karayso, laakiin qalbigayga sidoo kale wuu qaybsan yahay." Wuxuu leeyahay Argentina markasta waxay muujisay inay yihiin kuwa awood u leh inay xitaa kasoo laabtaan xaalad aad u adag leh. Finalka wuxuu noqon doonaa mid dheelitiran oo gaar, ayuu leeyahay Xabi Alonso. Laakiin koobka wuxuu u rajeeyey ninkan dhankani markaa runtii Spain. Zlatan Ibrahimovic ayaa ka hadlay qaab cajiiba. Soo fariista oo kulligii warkaa markaa runtii dhegeysta. Zlatan wuxuu yidhi: "Messi waa hibo dabiici ah. Waxaad moodaa in kubadda cagta markaa runtii loo sameeyey isaga. Wax kasta uu taabto waxay isku bedelayaan dahab." Sidoo kale wuxuu leeyahay koox markaa runtii gaara oo diyaar u ah inay isaga wax walba u horto. Haddii uu guuleysto Messi, uu koobka adduun ku guuleysto iyo haddii uu ku guuleysanba, labada waxba kama bedelaysa cidda isaga uu yahay. Waa ciyaaraha ku weyn taariikhda kubadda cagta. Aniga waan kusoo raaxays oo waan la ciyaaray, welina waxaan ku raaxaysanaa daawashadiisa inuu ciyaaro kubadda cagtana. Marka dhammaantiin waa inoo farxad. Ciyaaraha sida Messi oo kale ah wuxuu yimaadaa 20-ka sano ama 30-ka sano mar. Run ahaantii maba aaminsanuu yiri in Messi oo kale dunida korkeeda lagu arki doono, ayuu leeyahay Zlatan. For fun Messi yani Messi Zlatan ayna lacab lagu aaminsan Messi, xitaa lugtiisa bidixda Messi wax ku sheegay wax afkiiga soo qaban kareen aniga. Laakiin mawduucaas waa ka booda. Aan waxyaaba qaar ma sheegay daadi dad qaar iskala soo booda Zlatan saa yiri leeyihin. Wixii gaalada ay dhahaan oo qof lagu amaanayo xadka baxa waa loo gooya waxaas no amaan kale qofka loo raadiya. Waxaa la intaan uu sheegay, intaan kale waa laga jaraa no. Marka wixii foul waa la iska ilaaliya. Haddaad ciyaaraha kusoo biirays, haddaa hadda ku jirto, iska ilaali. Zlatan Messi lugtiisa wuxuu ku sheegay ani ma sheegin, laakiin arrintaas oo baari karta. Marka iska ilaali wixii maanaha markaa runtii kabkale. Angel Di Maria ayaa ka hadlay sidoo kale Andre Lionel Messi. Di Maria wuxuu yidhi: "Wax kale kama codsan karno kooxdan. Wax kaliya aan samayn karno waa inaan u mahad celina. Annaga maalin kasta waxay qabtaan wax runtii cajiiba oo marka loo fiiriyo dhanka kubadda cagta. Argentina waxay noqdeen tiim markaa runtii aad u khatar badan leh. 5 ama 6 sano ayayna siiyeen farxad iyo sidoo kale sharaf iyo xasuus aan weligeed naga go'i doon," ayuu leeyahay Angel Di Maria oo tiimkiisa markaa runtii ammaan u jeediyey. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Angel Di Maria marka laga soo tago sheekadiisa, Michael Olise ayaa ku biiri kara leeyahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale laba war oo iskhilaafsan ayaa idin wadaa. Warka hore wuxuu leeyahay suurtagalnimada Vini Jr uu kooxda kaga bixi kara hadday intaa timaado. Lacagta Vini Jr laga hela maalgelin waxay noqon doontaa Michael Olise. Yani haddii Vini Jr uu qandaraaska saxiixi waayo, halkaa lacagta laga helo dakhligaas wuxuu Florentino Perez u adeegsan doonaa ku keenida ciyaartoy cusub oo ah Michael Olise. Sidoo kale waxaa leeyahay Real hadda waxay bartilmaameedkooda u waaweyn ka dhigteen ninkan Elin Olise say kooxda ku keen lahaayeen. Sidoo kale war kale wuxuu sheegayaa Olise wuxuu doonayaa in Real Madrid uu ku biiro. Sidoo kale war kale wuxuu leeyahay waaba been warkan. Olise wuxuu sheegaba inuu Bayern rabo inuu sii joogo. Weliba Bayern waxay ka fikiraysaa in ninkan qandaraas ay koriyaan oo qandaraaskiisa ay gaarsiiyaan ilaa iyo 2029-ka iyo 30-ka meelaha inay gaarsiiyaan ayay doonayaan. Marka wararka saxbiyaal way iska hor imaanayaan, laakiin warka saxda asaaba marka runta bixi doono. Claudio Makelele way yaqaan ciyaarihii football, nin weyn waa ninkan Makelele. Waxaan dhihi karaa mid kamid ah funaanadaashii ugu horreysay aan xeeran jiray Makelele markaa uu wadan jiray tan noocay ahayd Faransiiska ma ahayd, weyn ma ahayd, oo bihi lahaan jiray ama marka qaar xiran jiray waaga abaay abaay. By the way, saaxiibyaalow, Claudio Makelele marka runtii bal fiir meeshaan yaa fuustuu kusoo riixa. Fiiriya ninkan Bayern Munich wuxuu dhahay: "Florentino Perez waxaan ka codsanayaa haddiiba ciyaartooy uu hal ciyaartooy haddii markaa runtii uu lacag ku bixin lahaa ha noqdo," yuri, "Michael Olise. Waa ciyaaraan sameyn kara wax aysan wax yani aysan cidna filin." Okay, waa ciyaaraanka maanta ugu dhow Ronaldo de Lima Nazario Ronaldo weyne. Sidoo kale wuxuuna leeyahay tayo u eg tan Messi oo kale uu leeyahay yiri. Marka xidigaa yuu dhaafin yiri Real Madrid ninka ay leeyihiin Florentino Perez. Marka waxaa moodaa inuu dardaaran weyn u jeediyey. Sidoo kalena saaxiibyaalow, halka ay isku dhegan yihiin Real Madrid, Real caadiyan iyo ninkan Olise ah mar walba mar un waa arrinkooda dhex mari doonaa. Laakiin sheekada goormay maxaa yeelne sida uu yiri Julian Alvarez oo kale inuu yiri Olise ha soo boodo, ha yiraahdo aniga waxaan rabaa inaan baxo. Wallahi Real laba xas noqonayaan, jawaano lacag afarta laga saaraya. Bayern dadka ciyaartooy isku dhijis baa ku xawaayidan Atletico kale maa dhiibaya. Laakiin Olise adiga fursad sanad afka kala Olise anaga hana waalin. Waxaad tidhahdaa yee aniga waxaan doonayaa riyada inaan rumeeyo, isku soo jar. Maxaa dhacay? Adoo xitaa weliga Real kuriyon riyada soo jar. Alvarez baa ka cunta adiga. Alvarez oo riyada inaan soo rumeeyo raba intuu riyada isku rumeeyana Betis waaye tulli taa. Markaa taa anigu inuu noo tago rabo. Allah hadda xariifintii ninkaas ku dhega hadda. Marka waa fiiriyaa madaxweynaha Atletico Madrid wuxuu yidhi Joan Laporta waa saaxiibkay, wuuna og yahay halka Julian Alvarez ka ciyaari doona xilliyeedka dambe. Laba arrin loo fahmi karaa inuu leeyahay, inkastoo warkan dambena uu leeyahay wax macquula ma ahan Alvarez inuu yani baxo.
Kareso madaxweynaha dadka wuxuu leeyahay waa ciyaarahankeena, wuuna sii joogi doonaa xilliyeedka dambe, maadaama uu leeyahay. Haddana markuu leeyahay hadalka hore oo ah Alvarez wuu ogyahay madaxweynaha Barcelona, saaxiibkeena waa yahay madaxweynaha Barcelona, meeshuu ka dhigay seasonka dambena wuu ogyahay. Markuu leeyahay laba mid loo filan karaa in ninkaan is ogyihiin labadooda oo ninkaan mar walba ugu dambeyn doono kooxda Real Barcelona, oo arrinkan labada ogyahay, madaxweyne ogyahay, in madaxweynaha u quusto oo hor loo sheego la yiri ninkaan isku daalin, seasonka dambe ninkaan mar walba xaggeena uu ka la dharan waa laga yaabaa. Taa markaa taa way, laakiin Atletico mar walba waxaa leeyahay si cad ayay u diiday arrinkan. Sidoo kalena saxbiyaalow, madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta, inkastoo asaga markaa dhanka Spain uu halkaa uu joogo, haddana mar walba waxaa waajibka inuu halkaa taageere. Wuxuu yiri Laporta wuxuu rumaysan yahay xogta xeelada, Laporta wuxuu rumaysan yahay in Spain ay ka xog badanta Argentina, sidaa darteedna wuxuu aaminsan yahay in Spain ay koobka adduunka guuleysan doonto. Wuxuu intaas shiray, wuxuu yiri haddii la helo in garsooraha khalaad uusan sameyn oo ciyaarta sida u maamulo oo u ogolaan ciyaarta khalaad badan inay wax dhacaan, system hadday qaldamin, uu yiri, oo aan nala gaadeen baalkaas, wuxuu yiri waxaa iska leh mar walbaba kooxdan Spain, ayuu leeyahay madaxweynaha markaa runtii kooxda Barcelona ee Laporte. Laporta ayuu kasii hadlaya ninka ay Messi. Messi waxaa laga yiri, Laporta hadlaya wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Messi. Sidoo kale wuxuu yiri Messi sharaf weyn ayay noo tahay, ama Messi sharaf ayay u tahay inuu Messi halkaa ka soo baxo. Sidoo kale Messi wuxuu leeyahay markaa runtii dabiici ah Messi waa haliyey kubadda cagta oo hore, sidoo kale weli maanta waa mid kamid ciyaartooyda ugu saameynta badan waqti, ayuu leeyahay. Isagoo Messi haliyey hore ah ayuu haddana raajin u qaadanayaa saameynta markaa runtii ugu weynay kubadda cagta, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Laporte. Sidoo kalena sacbiyaalo, ninkii ahaa Vozinha, golay World Cup kusoo caanbaxay ee cajaa'ibta badnaa ee followerska faraha badan ka helay dhankani marta Instagram-ka, wuxuu sheegay in Messi vs Yamal ay noqon doonto kul markaa runtii cajiiba, wuxuuna aaminsan yahay inuu Yamal noqon karaayo Messi xigay markaa runtii kubadda cagta. Sidoo kalena sacbiyaalow, Juventus waxay hijaab sameysay Roma, ayay hijaab ku sameysay, sababtoo ah ciyaartooy free ay ku qaadan karaysa Roma ayay dhexda u galeen, ay qaateen yarkan Zeki Çelik aan lahaa. Wuxuu u egyahay saaxiibyaalow, Kilig wuxuu u egyahay ninkan ay leeyahay Mikel Arteta. Markuu heer ugo soo qor Fabrizio qaybta comment markaa gashay, aniga xitaa waxaa umaleynaya Mikel Arteta ayaa ninka umaleynayay. Lamine Yamal warkiisa dad badan ku farxay. Yes, wadhac ma dhahay mucaaradka waxbaa farxina saaxiib. Hee, yaa mucaarad joog, mucaarad ma joogin. Booskaas Faransa hadee ku jirta dhilad mucaarad waay, ay England waxbaa dhil, Messi Barcelona waxaan mucaarad ma jirin, isla iyaga le waxaan. By the way, Yamal waxaa leeyahay ma uusan tababaran kooxda kulankii maalinka ugu dambeysay, laakiin sabab la xiriira xanuun muruq yar ay ahayd, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo bilaabo finaalka. Marka Mark ayaa midaas sheegtay, wax dhiba markaa ma jiro, istajiya taageerayaasha Spain. Magiu oo markaa Messi ag tagan ayuu Messi wuxuu ku yiri nasiib wacan ayaan ku horjeednaa finaalka Messi. Messina wuxuu yiri mahadsanid saaxiib qaaliya, is arag dambe xusare, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Arsenal sidoo kale waxay si xoogan markaa runta uga shaqeynayaan saxiixa Morgan Rogers. Fabrizio wuxuu yiri kadib Christian Tzolis markaan isaga ayaa u ah, inkastoo Aston Villa weli wiilkan ay ku dhagan yihiin qiimo waali ayay ku rabaan 130 milyan, ayuu leeyahay. Xitaa 130 milyan lagu rabo wiilka. Markuu hadda Fabrizio sheegayo horaa loo wareystay Rogers, waxaa lahay miyaad u qalantaa 130 milyan? Wuxuu yiri 130 milyan macquul maahan. Asaa isla yaabay marka la weydiiyey, waa baari kartaa. Marka markaan mar macquula markaa ma aha waayo. Markaa intana keena sabeelow, Tottenham waa hoyga dhadhanka iyo macaanka ee dhankan iyo markaa runtii ee World Cup-kan dhihi karaa. Golaayadooda hore ee Hugo Lloris, golaayo cajiiba oo kusoo qaatay waqti fiican, waayo qurux badan leh kooxda Spurs, prime Spurs uu ninkan u joogay Hugo Lloris 2018-dii iyo sidoo kale 2022 ayay labada kusoo guuleysteen, Romero oo Argentina kusoo guuleystay iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin goolhayahan Hugo oo asagana Faransa kula soo qaaday koob adduun. Laba already laba ciyaartoy ayaa koob adduun hore usoo guuleystay. Markaana waxaa laga yaabaa saddexdan laba kamid inay ku guuleysto ama hal kamid inay ku guuleysto. Mid waa Pedro Porro, haddii lacag Spain qaado isaga ku guuleysanaya, hal ciyaartoy kale, saddex ciyaartoy haysanaya. Haddii Argentina qaado laba ciyaartoy, Romero mar kale ah iyo Senesi oo asagana kooxda kusoo biiray hadda dhow oo dhankan Bournemouth ka yimaada. Marka waxaa leeyahay dhankan hoyga waa hoyga World Cup waa ay leeyahay marka runtii kooxdan. Sidoo kalena 2030-ka xulkeyga England, xulkeyga labaad England waay, waa jecla England. Waxaa leeyahay 2030-ka qaabkan ayay shacda u muuqan karaysaa. Okay, 30-ka waqti dheer waay, 4 sano kadib waay. Rag ayaa sii qulqulaya marka oo ciyaaraha sii fariisanaya ama World Cup-ka laga soo weri doonin, laakiin waxaan waa iska saadal un ciyaartoy kale oo balaayin ay soo baxaan laga halisa. Okay, goolayaha kooxda Manchester Trafford oo goosha ku jira leeyahay 2030-ka haddii Ilaahay gaarsiiyo. Colwill iyo Guehi ka Man City, Chelsea iyo labadooda waxay ku ciyaaraan way fashilmi karaan, kuwa kala soo bixi karaan, laakiin waa iska saadal un Colwill iyo Guehi. Livramento iyo Newcastle right back iyo Nico O'Reilly, Elliot Anderson iyo Rice kuwa hadda lay ku imaanaan leh. Jude Bellingham still waa joogaan leh, hogaamiyaha kooxda waa. Harry Kane still waa joogaan leh. Cunuga Liverpool Ngumoha khatar waay, iyo sidoo kale Max Dowman Abaay abaay, hadda qaabka u shaxda u dhisanta cajaa'ibkeeda wataa, laakiin 2030-ka weji kale ayay shaxda markaa runtii lasoo bixi karaysaa. Intaa keliya markaa ma ahee, marka la fiirinayo goolii caawin dhankan koobka adduunka, waxaa leeyahay Messi waa kan ugu cada markaa runtii leeyahay. Kan ugu cad maxaa? Messi kan ugu badan waa leeyahay, 33 gool Messi kulu leeyahay. Lambaradan fiiri, 32 cid ku jirto malaan, 31, 30, 29, 28, 27, 26, kaalinta 25aad ah waxaa ku jira leeyahay Mbappe. Yacni 33 iyo 25 meeqaa udhexeyso? Mbappe wuxuu ku jiraa kaalinta 25 sana. Waa ciyaartooy goolasha ugu badan caawinta kuluu leeyahay, sana 25 gool kuluu leeyahay, 24, 23, 22, 21, yacni 19 ilaa 25 meeqa udhexeyso? Farqi badan udhexeeya. Ronaldo Nazario iyo Miroslav Klose aa booska iyagana ku jiraan. Okay, 19 gool ayagana kol leeyahay. Marka Messi oo kale ugu sare leeyahay, Messi oo cajaa'ibkiisa ay wataa. Argentina wuxuu la saaran musiiba leeyahay. Argentina 2021-dii kasoo bilow ilaa haddeertan maxay sameynayaan? 2021-dii Copa America ay qaadeen, Finalissima qaadeen 2022-dii, World Cup ay qaadeen 2022-dii, World Cupka bay Copa America ay qaadeen 2024-tii. Haddana mar kale ay qar ku saareen inay qaadeen koobka adduunka 2026. Sidoo kalena Ballon d'Or-ka wejigeeda baa isbedelay oo waayo marka wejigeeda muxuu isku bedelay? Sidii loo maleynaya si ayaan dhici doonto. Dad qaar waxay leeyihiin haddii Spain qaado Yamal iskale, xitaa taa macquul maan le saaxiibkii, sababtoo ah qiimeynta ugu badan hadda iskale Messi, 42% wuu guuleysan karaa leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa horta Andre Lionel markaa Messi kan ku xigay Yamal waaye, 30% uu leeyahay. Haye, Harry Kane asagana 17% uu guuleysan karaa leeyahay. Haye, Cusmaan Dembele 3% ayuu ku guuleysan karaa leeyahay. Marka taas la micnaha waxaa leeyahay Messi waa kana ummadda waa dhibi. Messi sagaalkiisa Ballon d'Or ma jabnaa leeyahay, oo mar kale ayuu qaadi karaa sagaal Ballon d'Or ama Ballon d'Orkiisa sagaalaad. Marka waxay leeyihiin waa rabnaaba inuu qaadaa, rabnaaba sagaal Ballon d'Or, saasaan ku rabnaa ku leeyihin. Intuu kale aadaa Ballon d'Or anaga lee waaye. Marka waa sanad kubadda cagta dadka Real ay jabeen waay, waa sanadka ugu xumaa taariikhda waay. Dadka kubadda cagta 2 sano ma iloobi doonaan, laba World Cupna weligood ma iloobi doonaan, weliba kuwa taageera Real Madrid iyo sidoo kale Ronaldo. Labadii World Cup ee ugu xumaa ee taariikhda soo maray yaa mataqaana waa 2022-dii iyo 2026-da waay. 22-diina qaab xun ayaa loogu qaaday Faransiiska, kulamo wane gool khasaarnay in bay baa la bahdilaya, inkastoo saddex gool dhaliyay, koobka hortooda lagu qaaday. Messi wuxuu sii cadeeyey inuu yahay kan ugu fiican leh. Waa si dadka markaa ay dhaheen, waa taaga beel suu leeyahay maamraada. Haye, taa keliya markaa ma ahan. Kaa wuxuu ahaa markaa koobkii ugu xumaa taariikhda ee daawadaan ay ahayd 2022-da, halka kuwa Messi taageeray ee intay kubadda cagta daawanayeen koobka ugu qurux badnaa ee daawada kaas waa kuwa Messi taageeray Barcelona. Haye, 2022-dana kuwa kii 2022-da kanaa ka daranba, waa taariikhda kii ugu qurux badnaa ee daawadaan taageerayaasha Messi intay noolaayeen kuwa Barcelona kan waay, 22-da waay, 26-da waay. Ku taageerayaasha Realna kan ugu xumaa kan waay. Weli Real sanadkan waa jabeenay, labadii sano lasoo dhaafo kan ugu xumeed waay. Horyaalada baa ka xumaayeen, xaaladdaa ku adkeed Barcelona daldalinaysa. World Cup-kan waa kana sanad xun ayay qaadanayaan ama dhowr sano xun ayay qaadanayaan taageerayaasha Real Madrid. Iska dulqaata, waqti fiican ay soo marteen, wayihiin waa kusoo raaxaysateen. Wixii aad taa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysanaa muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii la yiraahdo muuqaalka haddaad like saar saar, sidoo kale muuqaalka share dhaha ilowin, markaan barteen YouTube markaa inaa subscribe mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel,